Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Jimmy. Jimmy ma aha dawarsade, balse waxaa haysta dhibka shaqo la'aanta. Cilmi kasta uu bartana waxba wuu ku tari waayo oo wuu ku waayay maanta shaqo. Dantuna waxay bartay inuu dadku wax weydiiyo si uu noolaado oo uu sii noolaado beryo. Waxaa jira dad ay shaqo u tahay dawarsiga iyo waxweydiinta dadku, balse ninkan waxaa dabray wakhtiga iyo waayaha, waana sababta ay u geysay inuu dad wax weydiiyo oo fadhiisto dariiqyada ilamaa uu ka helo waxa uu cuno uu kusii noolaado. Waana sababta ugu weyn oo halkan u fadhiyo, shaqo la'aantu. Dadka saaka halkan ku soo maraya waxay u badan yihiin kuwa iska dhaafaya oo aan waxdana ka lahayn miskiinka meesha fadhiya, balse isagu kama aamusayo, mana oga ka irsiqiisa sida. Waxaan weydiinayaa mid kasta oo soo mara, isaga oo leh, "Hey, please, waxbaan u baahnahay aan cuno, saaka ma aan quraacan, icaawi," iyo waxyaalo la mid ah. Ugu dambayn waxaa soo martay gabadh yar oo shaqo tag ah, balse sidii caadiga ahayd wuu la hadlay isaga oo leh, "Iga raalli noqo, waxaan jeclaan lahaa inaad siiso wax aan cuno. Muddo maalmo ah waxba ma aan cunin, waxaan rabaa waxaan cuno." Maxaad filaysaa gabadhii inay ugu jawaabtay? Kama ay labalabaynin in ay siiso waxay haysato, kamana ay werwareegin. Waa loo dhashaa deeqsinimada. Waxay tidhi, "Ballan eega waxa ku jira shandadayda iyo boorsada." Durbadiiba waxuu yidhi, "Waad mahadsan tahay. Dhowr casho waxba maanu cunin. Waan ku rayn lahaa haddii aad wax isiin lahayd, quraac iyo casho aan ka dhigto." Waxaana ay ka heshay shandadeeda $20 oo keliya, waana ay siisay. Waxay la noqotay wax aada u weyn inay 20kii dollar ee shandadeeda ka heshay baa isaga wada siisay. Waxuu ku yidhi, "Miyaad igu ciyaaraysaa? Makaa dhabbaa inaad isiiso?" Waxay ku tidhi, "Haa, qaado, ka dhiga casho iyo quraac iyo inta ay kugu filaato." Jimmy arrinka aad ayuu ugu farxay, waayo ma u filanin inay cidi siinayso lacag intan leeg, mana ay jirin qof xitaa u quuray intan leeg inuu siiyo, weliba si farxadi ku jirto, isagoo aan eegaynin waxa uu siinayaa waxa uu yahay. Waa uu ka qaatay lacagtii, waxaanu ku doontay waxa uu cuno, waxaana keliya uu ka soo isticmaalay $10. Balse maxaa xigay markaa kadib? Maxaanad filaysaa inay ku dhaceen? Markii uu dib uga soo laabtay quraacdii uu soo cunay, waxuu arkay nin fadhiya bartiisii iyo booskiisii oo miskiin ah. Waa uu ka murugooday miskiinkan isaga ka sii hooseeyay, weliba booskiisii fadhiistay. Markii uu soo gaadhay isla judhiiba waxauu la soo booday koob, waxaanu yidhi, "Caawi, waxaan u baahnay inaad wax isiiso." Jimmy waxba ma u haynin, waxaanu ugu jawaabay, "Kula mid ayaan ahay, waxba ma hayo, ee bal iiga waran xaaladaada. Ma cusub tahay magaalada? Miyaad ku cusub tahay?" Ninkii wuxuu yidhi, "Haa, sidee ayaad ku ogaatay?" Wuxuu yidhi, "Magaaladan ma joogaan dad noocayn oo kale ah oo dawarsadayaal oo meelahan fadhiista, waana sababta aan kuu dareemay inaad ku cusub tahay oo aad maanta timi oo keliya. Sidaa darteed kuma arki jirin bartan qof homeless ah." Waxaa la dhahaa ninkan ugu yimi meesha Stephen, waxaana uu sheegay arrin la yaab leh kadib markii uu sheekeeyey taariikhdiisa. Waxaa dhex martay sheekadan. Stephen waxa uu sheegay inuu waayey shaqadiisii, sidaa darteed uu noqday homeless oo aanu haysanin wax shaqa iyo guri toonna, ilaa haddana uu camal raadinayo. Si la mid a Jimmy waxa uu sheegay isaga laftigiisu inuu shaqo raadinayo, codsiyo fara badanna uu sameeyey, magaaladanina shaqa la'aan ay ku kaliiftay inuu bartan soo fadhiisto uu dadka wax weydiiyo. Waxaana noqday laba nin oo isku problem ah, isku sina u dareemaya dhibaatada. Jimmy waxauu dareemay inuu gaajoonayo Stephen, waxaana uu siiyey 10kii dollar ee uu ka soo qaatay gabadha ee ka hadhsanayd lacagtii uu ku cunay quraacda. Cajiib, miskiin baa miskiin caawinaya. Waxay ahayd arrin qariib oo cajiib ah, weliba isagoo leh, "Waa yar tahay, waxaanse jeclay inay ku anfacayso." Stephen waa uu diiday, "Ma qaadan kara," ayuu ku yidhi. Aakhirkiise waa uu ka qaatay. Ma intaasoo keliya ayaad moodaysaa inay meesha ka dhacday? Waxa uu dareemay mar kale inuu Stephen dhexmoonayo, waxaanu siiyey Jimmy koodhkiisii. "Maya, maxaad samaynaysaa? Uma baahni koodhka." Waxaanu u sheegay Jimmy isagu inuu dhaxanta u adkaysan karo, balse isagoo aan u adkaysan karin oo hadda uu dareemaya dhaxan aad u daran. Sidaa darteedna waxa uu siiyey koodhkii, waxaana uu yidhi, "Caawinta kuwa kale waa waxa inoogu qiimaha badan ee aan samayno. Sidaa darteed qaado koodhkan oo xidho."
Kana xidho dhaxanta. Taas macnaheedu maaha Jimmy inaan u baahnayn koodhka, balse waa deeqsinimo iyo naxariis, waana waxa la isdheer yahay. Waana uu kacay Jimmy. Maxaad filaysaa inuu ugu jawaabay Stephen? Markii Jimmy siiyey $10kii, sidoo kale uu koodhkiisii siiyey, waxna aanu kala hadhin oo isagoo xitaa bilaadhar uu ka tegey, Stephen waxa uu dareemay naxariisii deeqsinimo inay wax kasta ka yihiin ninka la yidhaahdo Jimmy oo aanu waxba haysanin. Markii uu kacay, maxaad u malaynaysaa inuu ugu jawaabay? Waa inaan waxuun kuu soo celiyaa, oo ay macnaheedu tahay abaal ayaan kaaga hayaa, waana ku abaalgudi doonaa. Muddo ayay kala maqnaayeen. Jimmy wuxuu ahaa mid bilaa camal ah oo aan haysanin wax shaqo ah, ilaa haddana aan looga soo jawaabin codsiyadiisii iyo shaqooyinkii waa balaygareeyey. Waxaanu iman jiray halkan si uu sii wato howlihiisii oo uu caawinta dadka uga helo wuxuun uu ku noolaada muddo inta uu ka helaya shaqooyin. Balse maxaad filaysaa maalin maalmaha ka mida inay ku dhaceen? Waxa uu la kulmay arrin cajiiba. Waxaa halka hortiisa ka soo muuqday ninkii la odhan jiray Stephen oo u labisan sidii taajiriinta, muuqaal ahaana aad u qurux badan. Waa uu la yaabay, indhihiisuna waa ay qaban waayeen ninkan muuqaalkiisa sida uu qurux badan yahay. Waxaan u arkay keliya inuu riyoonayo. Intaanu soo gaadhinba, ninkii la odhan jiray Stephen ayaa halkaa uga soo qayliyey isagoo leh, "Hey Jimmy." Markii uu soo gaadhay, maxaad filaysaa Jimmy inuu yidhi? "Maanta aad ayaad u beddelan tahay, labiskaagu aad ayuu qurux badan yahay, maxaa isbeddelay? Ii sheeg bal. Maxay tahay quruxdan oo dhan? Shaqo miyaad heshay? Bal iga warran xaaladaada." Waxaanu isla durbadiiba Stephen ugu jawaabay, "Horta koodhkaagi waa kan, aad ayaad u mahadsan tahay, waanan ku soo dhammaystay shaqadaydii. Shaqo ma helin ee wax ka weyn ayaan helay. Horta aan kuu sharaxo ee isug." Maxaad qiyaasaysaa inuu sheegay Stephen ninkan oo uu ku yidhi? Ugu horrayn, magacaygu waa Stephen, ma ihi miskiin ee waxaan ahay mid ka mid ah CEO-yada ugu sarreeya kambaniyada dalka. Waxaana tijaabo ka qaadaya dadka faqiiriinta ah, sida ay isula dhaqmaan, sida loola dhaqmo iyo dhammaanba xaaladahooda iyo falcelinta ay ka sameeyaan dadku, sidoo kale sida ay u caawiyaan iyo sida ay isu garab taagaan dadka masaakiinta. Waxa ugu weyn ee aan dareemina waxay ahayd deeqsinimadaada iyo naxariistaada, waanay ku yaryihiin dad noocan ee dunida. Waxaanuu ka soo saaray jeebkiisa lacag gaadhaysa $10,000. Ma aha intaasoo qura, waxa uu siiyey jeeg uu kaga qaadanaya lacag shirkaddiisa. Ma waxaad filaysaa intaasoo keliya inay tahay? Weliba wuxuu ka siiyey shaqooyinka kuwa ku sarreeya shirkaddiisa. Jimmy waxa uu ceshan waayey ilmada iyo oohinta farxadda xambaarsan. Waxaanu aad ugu farxay arrinkii uu sameeyey iyo sidoo kale baahidii inuu ka baxay isla subax qura. Haddaba daawade, maxay tahay waxa ugu weyn aad ku baratay qisadan? Maxayna tahay waxa ugu weyn aad dareentay intii aad daawanaysa qisadan? Mase odhan karnaa Jimmy ayaa kasii deeqsisanaa, maadaama uu ninkan $10kii ee jeebkiisa ugu dambeeyey ee uu soo dawarsaday siiyey oo ku caawiyey? Naxariista iyo deeqsinimadu waa wax Ilaahay bixiyo, waana waxay isdheer yihiin adduunku iyo sidoo kale dadku. Haddaba daawade, ma tahay adigu qof dadka caawiya? Mana tahay qof u damqado oo u naxariista dadka masaakiinta ee ka hooseeya? Mar kastoo aad caawiso qof kaa hooseeya oo kaa liita ama kaa fiqiirsan oo waxba haysan, waxaad helaysaa wax ka weyn wixii aad bixisay, waxaanaad la kulmaysaa wax aanad filaynin oo aad u qiimo badan. Fadlan daawade, weli haddaanad laygarin muuqaalka laygaree, kana mid noqon saaxiibadeena Baaldahab TV oo ku soo biir channelka